ترضى أخلاقه واقبل من قدم أو ساقه.
زوج من ترضى أخلاقه.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada darsigii 19aad ama xalaqadii aynu kaga hadlaynay axkaamta usrada, insha Allahu tacaala. Waa darsigii 19aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa maantay waa xuquuqul jaar weye, xuquuqda ay ka dhexaysa derisnimada waxa weye, waana darsigii 19aad.
أو قالي.
لا تكثر من طلب المال واحذر من قيل أو قال.
لا.
جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير.
لا تكثر من طلب المال واحذر من قيل أو قال.
قد أمسى الصهر من الآن.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Tobnaad. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, awalan Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Thaaniyan, waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalaha ama janalka haddaan nahay, janalka Khayrbile haddaan nahay, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan walaalaha ku taxan duruusteenna qiimaha iyo qaayaha badan ee ka duruusta diiniga ka faa'iidaysta. Thaaniyan, waxaan maanta ku soo qaadanaynaa, haddii Ilaahay inoo oggolaado subxaanahu wa tacaala, xuquuqda jaara ka dhexaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay Qur'aanka wuxuu yidhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidilqurbaa walyataama waalmasaakiini waaljaari dilqurbaa waaljaari aljunubi wasaaxibi biljanbi. Ilaahay wuxuu yidhi: caabuda subxaanahu wa tacaala, waxaad caabudaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna ha u sharig yeelinina oo waxa la wadaajinina, labada waalidna u axsaanfala, qaraabadana u samafala, agoonta iyo masaakiinta u naxariista, waljaari dilqurbaa, deriska qaraabadana u samafala, iyo waljaari aljunub, deriska jembigaaga ama dhinacaaga, wasaaxibi biljembi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan markuu ka hadlayo saaxibuljembi, yacnii bilixsaani ila aljaar ayuu tilmaamayaa, in loo wanaag sameeyo deriska, in la ilaaliyo makaanadiisa, derisnimadiisa, wax kasta oo wanaagsan oo khayr ah in lagula tacaamulo deriska, wax kasta oo xumaan iyo shar ana in laga ilaaliyo. Nabigu xadiis wuxuu ku yidhi: man kaana yu'minu billaah, qofka Ilaahay rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo. Fadlu ikraami aljaar, xadiiskan wuxuu ku tusinayaa fadlu xusni mucaamalatihi, in ay macnaha waxa weye fadliga ay leedahay macnaha mucaamalada wanaagsan ee lala gelayo, waxyaalaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Xadiis kale nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam qiimaha uu leeyahay, xadiiska Caaisha, qiimaha uu darisku leeyahay, nabigu wuxuu yidhi: maa zaala yuusiinii Jibriil biljaari xataa danantu annahu sayuwarrithuhu. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: maa zaala, kama uusan zuulin Jibriil inuu igala dardaarmayo deriska, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu sayuwarrithuhu, inay isdhexlayaan, inuu isdhexlayo. Waxyaalaha markaa laga doonayo deriska waxaa ka mid ah oo macnaha nabigu salawatu rabbi wasalam aleyh amray, waxyaalaha waxa weye inay isku xirnaadaan, inay iska warhayaan, in ay xawaashooda iyo xaaladooda inay waxa weeye is og yihiin, murugada inay qaybsadaan, farxadda inay qaybsadaan, inay isa soo booqdaan, inay waxa weeye ayan isdhibin, inayan waxa weeye isxaman, inayan dhibaato isku samaynin, inayan waxa weeye derisnimada ayan ku xadgudbin. Nabiga calayhi salaatu wassalaam nin baa nabigu u yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, su'aal buu weydiiyey. Faqaala: yaa rasuula Allah, buu yidhi, ina fulaanatan yudakiru min kasrati salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha gayra annaha tu'adii jiiraanaha bilisaaniha. Qaala: hiya fi nnaar. Qaala: yaa rasuula Allah, fa ina fulaanatan yudakiru min qilati siyaamiha wa sadaqatiha wa salaatiha Wa innahaa tasadaqu bilathwaar min alaqid walaa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Qaala hiya fi ljanna. Xadiiska waa xadiis sugan weeye, sida Albaanu saxiixinayo. Nin baa nabiga u yimi, wuxuu yidhi: Rasuulkii Allow, inna fulaanatan, heblaayo islaanta la yidhaahdo, yudkaru min kasrati salaatihaa, wuxuu sheegay inay salaad badan tahay, wa siyaamihaa, inay soom badan tahay, wa sadaqatihaa, inay sadaqo badan tahay, hayra annahaa laakiin tu'dii jiiraanahaa, laakiin waxay dhibtaa deriskeeda, bilisaanihaa, carabka ayay ku dhibtaa, deriska ayay carabka ku dhibtaa. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: hiya fi nnaar, taasi naar bay gashay, walciyaadu billaah. Marka deriska oo la dhibaa dhibaatadaasuu leeyahay. Qaala, haddana ninkii wuxuu: yaa rasuula Allah, fa inna fulaanatan, heblaayo, yudkaru min qilati siyaamihaa, waxaa la sheegaa inay soon yar tahay, inay soon yar dhahay, wa sadaqatihaa, inay sadaqa yar dhahay, wa salaatihaa, salaad yar dhahay, wa innahaa tusadaqu bilaswaar min alaqid, waxay sadaqaystaa waxyaala yaryar, macnaha walaa tu'adii jiiraanaha bilisaaniha, waxyaala ma garanaysaa aan qiimo weyn ku fadhiyin ama aan weyneyn ayay la baxdaa oo sadaqaysataa waxa weeye, walaakin laa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin waa islaan dhib yaro, macnaha deriskeeda carabka kuma dhibto ayuu yidhi. Qaala hiya fi ljanna. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haweenaydaasi jannada ayay gelaysaa, haweenaydaasi jannaday gelaysaa. Marka nabigu halkaa wuxuu tilmaamayaa derisnimadu inay wax weyn tahay, derisnimadu inay tahay wax lagu mutaysan karo cadaabka, derisnimadu inay tahay wax lagu mutaysan karo jannada. Soo ma jeedid? Xadiiskale nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo ka hadlaya dhibka ama ka digaya, ma garanaysaa, derisnimada in waxa weeye derisku uu waxa weeye isdhibo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, xadiiska Abu Hureyra waa garanaysaan ee saxiixaynku olla: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi midkiin mu'min maaha. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey: wallaahi midkiin mu'min maaha, wallaahi midkiin mu'min maaha. Qiila, waxaa la yidhi: man yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, yuu yahay qofka noocaasa? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: alladii laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu, waa midka deriskiisu uusan ka magangelin, ka nabadgelin sharkiisa. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, wamaa bawaa'iquhu, bawaa'iqu muxuu yahay? Qaala sharuhu buu yidhi, waa sharka weeye. Qofka sharkiisu uusan ka nabadgelin macnaha deriskiisa, kaasi mu'min ma ah buu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wax kastoo wanaag oo la yimaado, waa inaad deriskaaga aad ka ilaalisaa waxa weeye xaqdiga iyo xasadka iyo dilka iyo dhaawaca iyo dhibaatada iyo macnaha waxa weeye waddada oo aad ku dhibtid ama aad ka goysid ama aad qarshadaha iyo qodaxaha ku qubtid ama aad ku dhibaataysid. Dumaradii ugu darnaa ee cadaabka ugu daran waxaa ka mid ah haweeney la odhan jiray Umu Jamiil ama Abilah buu qabay. Nabiga ayay dhibi, dariskay dhibi jirtay, nabiga ayay dhibaato macnaa dhibaateyn jirtay calayhi salatu wasalaam. Ilaahay muxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala? Qur'aanka ayuu ku caddeeyey ciqaabka iyo cadaabka ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala ka hadlay. Wakadalika nabigu wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi laa yu'minu cabdun xataa yuxiba lijaari aw qaala liakhiihi maa yuxibu linafsi. Wallaahi nabigu wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, laa yu'minu cabdun, addoon mu'min maaha, xataa yuxiba lijaarihi, ilaa uu dariskiisa ka jeclaado, aw qaala liakhiihi, ama walaalkii, maa yuxibu linafsihi, waxa ay naftiisu jeceshahay ilaa uu kala jeclaado. Culammada xadiiska aan fasira waxay yidhahdaan, sida alimaam Annawawi oo kale raximahullah, an yuqadima aljaaru lijaarihi kula musaacadatin maadiyatin mumkinatin. Waxa uu leeyahay waa in uu ka hormariya derisku deriskiisa kale musaacadada maadiga ah ama wax kastoo suurtagal ay tahay, waa inuu isaga naftiisa uga hormariyaa deriskiisa. Xataa nebigu ka yidhi sal alla alay slam: laa yamnacu axadukum jaarahu an yaqrusa khashabata fii jidaarihi, yuusan u diidin axadkiin deriskiisa inuu ku beerto geed ama laan derbigiisa ama jidaarkiisa. Saasuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Soo ma jeedid, derisnimada in la ilaaliyaa waa arrin, ma garanaysaa, ma'muur ah oo sharci ah wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey xadiiska Cabdullahi bin Mascuud, waa garanaysaan, radi allahu canhu, annahu qaala inuu yihi: sa'altu aw su'ila buu yidhi, waxaan weydiiyey ama waxaa la weydiiyey rasuulullahi sal ly slam: ayu dembi cinda Allaahi akbar, dembi la galo Alla agtiisa maxaa ugu weyn baa la yidhi. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan, inaad Ilaahay aad u yeeshid wax la siman, ilaah kale aad caabudid, wa huwa khalaqaka, Isagoo ku abuuray. Qultu waxaan idhi: summa ayu, maxaa xiga? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: summa an yaqtula waladaka khashyatan macnaha an yudcama macaka, in aad disho ilmahaaga adigoo ka baqaya inuu wax kula cuno oo faqri uga baqaya. Qultu waxaan idhi: summa ayu? Qaal, maxaa ku xiga? Qaala, markaas nabigu wuxuu sal sl wuxuu yidhi: an tuzaaniya bixaliilati jaarika, in aad ka zinaysatid xaaska deriskaaga, ninka deriskaaga ah xaaskiisa inaad ka zinaysatid ayaa ku xiga. Waa dunuubta waaweyn. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: wa nasalat haadihi alaaya. Saxaabiga wuxuu yidhi: waxaa soo degtay aayaddan tasdiiqan liqowli rasuuliillah, ayadoo u rumaynaysa rasuulka alle qowlkii sala allahu alay wasalam: waaladiina laa yadcuuna maca allaahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Alle wuxuu leeyahay kuwa aan waxa weeye laa yadcuuna maca allah, ilaahay maciisa aan caabudayn, ilaahan aakhara, ilaah kale, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq, aan naf dilaynin ilaa naf ilaahay uu xarimay, ilaa xaq in lagu dila mooye inay mutaysato, oo walaa yaznuuna, aan zinaysan. Aayaddaas markay soo degtay, markaa nabigu calayhi slat salaam wuxuu inoo tilmaamayaa an yushaarika aljaaru jaarahu fii axzaanihi wa afraaxihi, inuu waxa weeye la wadaago darisku dariskiisa, inuu la wadaago murugada marka uu murugaysan yahay, marka uu wax ka dhintaan inuu u tacsiyeeyo, marka uu dhibaataysan yahay masaa'iba ku dhacdo inuu la murugoodo, marka uu nicmo haystana inuusan xasdine inuu la farxo oo farxadda uu la wadaago. Sidaas ayaa waxa lagu gaarayaa naalle iyo waxa lagu gaarayaa wanaag iyo qiimo badan lagu gaarayaa, sida nabigeennu inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Wakadaalika nabigu calayhi salatu wasalaam axaadiis badan ayaa ku soo arooray fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay deriska. Nabigu sala allahu alay wasalama wuu inoo faahfaahiyey, aad buu inoo faahfaahiyey biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Aan ku dadaalno marka walaalayaal dhammaanteen inaynu ilaalinno deriska xuquuqdiisa, inaan ilaalino mujtamaca. Derisku mar wuxuu kugu yeelanayaa hal xaq, marna wuxuu kugu yeelanayaa laba xaq, marna wuxuu kugu yeelanayaa saddex xaq, sida aynu soo tilmaannayba. Mar wuxuu kugu yeelanayaa hal xaq oo markuu gaal yahay oo uu deris kula yahay, wuxuu kugu yeelanayaa xaqa derisnimada, xaq kale kuguma laha. Markuu gaal yahay way wax kale aysan ka dhaxaynin. Ilaahay qur-aanka waatuu ku lahaa: an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsidiin. Haddaan cadaawo kale idinka dhaxayn oo gaal kula dagaalamaya uusan ahayn, laa yanhaakum allaahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsidiin baa ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. In la ilaaliyo gaalka xataa derisnimadiisa ayaa qur-aankuna amraya. Marna qofka laba xaq buu kugu yeelanayaa, waa marka uu qaraabo kula yahay, derisna kula yahay. Hadduusan xataa kula dhalan, ehel kula ahayn, walow hadduu doono gaal ha noqdo, ee gaalka xataa laftigiisa qaraabanimada waa lagu xiriirinayaa haddii aysan macsi ahayn. Markaa wax macsi haddaysan jirinin, haddii aysan macsi jirinin haa. Amaa wixii macsi ah markaa lagu xiriirin maayo, laguna addeeci maayo. Laakiin wixii kaleeto oo qaraabanimo oo riximnimo ah goyn maysid, derisnimadana iyadana goyn maysid. Kan saddexaad waxa weeye waa inuu qaraabo kula yahay, waa inuu muslim yahay, horta mu'min yahay. Hadduu mu'min yahay meel kastuu joogo xaq buu kugu leeyahay. Hadduu qaraabo kula yahayna oo muslim yahayna laba xaq buu kugu leeyahay. Hadduu deris kula yahayna saddex xaq buu kugu leeyahay, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deriskuna waxaa la yidhahdaa waxay u kala xaq badan yihiin sida ay maaratan ay kugu kala xigaan, sida ay kugu kala dhow yihiin. Labaed macnaha guryaha deriska ah, guriba gurigu kaaga sokeeyo wuu kaaga xaq badan yahay, waa in adigoo ilaalinaya. Waxayna culammadu tilmaamaan derisnimadu waa ilaa 40 guri wey, ilaa 40 guri oo afartan dhinac kaa xiga. Xagga 40 guri wayna kaa xigta, horay, gadaal, labada dhinac, macnaha shimaalan, waxa weeye yamiinan wa shimaalanba, xagga midig iyo xagga bidix, waxa weeye iyo xagga hore iyo xagga dambe. Saasaa lagu macnaha lagu culamada fuqahadu ay soo naqliyaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka inta darsigeenna maanta waxaan kusoo qaadanay ee 19aad, haddaan nahay bahda channelka Khayr Bile, haddaan nahay waxaan ku soo qaadanay xuquuqda jaarka. Waxaan insha allahu tacaala aan idin rajaynayaa khayr fara badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku anfaco dhammaanteenna, annagana ajir iyo xasanaad naga siiyo haddaan nahay bahda Khayr Bile. Waxaan kaleeto aan codsanaynaa insha allahu tacaala walaalaha ku xiran channelkan inay share gareeyaan duruustan aan soo dhigayno si walaalaha kale uga faa'idaystaan.
Dadka kaleetana ay ku soo xiraan, subscribe-kana ay maaratana ay ku dadaalaan, badiyaan, iyo maarata commentiga inay ku badiyaan, insha Allahu tacaala, si in badan oo kale oo walaalo ah oo waxa weeye ka maqan khayrkan aan ku jirin ay ugu soo darsadaan ama ay uga qayb qaataan, insha Allahu tacaala. In aad khayrkana la faafisaan baan insha Allahu tacaala idin rajaynaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Meel kastoo aad joogtaanna Ilaahay waxaa idin weydiinayaa ammaano iyo nabadgelyo Ilaahay inuu idin siiyo, coodka iyo awlaadda Ilahay inuu idin badiyo, awlaadda Ilahay inuu idin salaaxiyo, idin hagaajiyo, maalka Ilahay inuu idin badiyo, khayrka Ilahay inuu idin badiyo, cibaadada Ilahay inuu idinka aqbalo dhammaantiin, idinka iyo annagaba. Ilahay inuu khayrka inoo ziyaadiyo baan Ilahay idin weydiinayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay inuu idinka macnaha aakhirana Ilaahay jannadiisa inuu ina ku kulmiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
الله يحذرنا من تحميل فوق الطاقة.